Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaame adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa, markay tinta iga go'do ma tuuri karaa ama qashinka ma ku dari karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Axmedow, timaha iyo cidyaha marka ama la jaro ama ay go-aan iyagu, marka la yidhahdaa bannaanaansho ma bannaan tahay? Hawaa bannaan tahay in lagu tuuro bannaanka ama qashinka la raaciyo, laakiin si ka fiican ma jirtaa? Fuqahadeena jamhuurtoodu badankood waxay yidhaahdaan, maadaama qeyb bini aadamkii ka mid ay tahay, bini aadamkan Ilaahay sharfay oo karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama la yidhi, waxaa wanaagsan in meel lagu aasa daahira. Dabcan xubnaha bini aadamka ka tirsan, gacan iyo lug iyo hadday go'do, intaan ogahay khilaaf badan kama jira culimmadeennu inay tahay in la aaso iyadoo la karaamaynayo. Saas darteed bay waxay yidhaahdeen, taa annagoo raacinayna iyo aathaar saxaabada qaarkood laga wariyey, Ibni Cumar radi allahu canhu wa ardaahu iyo rag lamida, iyo culimmada fuqahadeenna aimadii arbacada ahayd badankood iyo madaahibteennu ku tageen inay wanaagsan tahay in la aaso oo meel Daahir iyo meel lagu aasaa wanaagsan bay yidhaahdeen. Haddana dhinaca kale wax taxriiminaya oo diidaya qashinka in la raaciyo ma jiro. Marka qashinka in la raaciyo ama qashin qubka lagu daro ama la iska tuuro, haddana dee dad kale dhib u keysanaynin, way bannaan tahay. Laakiin fuqahadeenu sidanaa kasii fiican bay leeyihin, raxmatullahi calayhim jamiican. Nacam.